Muhiimadda ay maanta oo kale noo leedahay ummadda Soomaaliyeed si gaara muhiimadda ay ugu leedahay iyo adduunyadu sida ay u qadarinayso oo ay u maamuusayso. Adduunka oo dhan ayaa maanta laga maamuusayaa maalin weyn oo ah shaqo muhiima in la qabta la rabo, dowladaha iyo shacabkooda oo isku xiranna inay shaqo weyn u istaagaan si dowladnimada iyo dowlad wanaaggu meesha aasaasiga u ah, maadaama uu yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Marka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda oo mas-uul uga ah dowladda Soomaaliya, inay arrinkan dabagal ku samayso, shuruuc uga samayso, sharciyo uga samayso, hay-adihii hagi lahaa oo shaqadaas iyo sharciyadaas fuli lahayna abuuritaankeeda mas-uul dowladda Soomaaliyeed uga ah, ayaan waxaan rabaa inaan ku bishaaray inay sanadkan nooga duwan yahay sanadkii hore. Sababtan waxay tahay sanadkan waxaan ku guulaysanay oo dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in aan guul weyn ka gaarno, step ama tilaabo weyn oo aan muddo dheer kusoo haminayno oo ah dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo golaha wasiiraduna ansixiyeen, golaha shacabkuna ansixiyey. Insha Allahu tacaala dhowaanna aan rajaynayno in golaha sare ama aqalka sare insha Allahu tacala noo ansixiyo, sida horaanta sanadka cusub insha Allahu tacaala guddiga u howlgalo. Guddigaas wuxuu shaqo dhow la yeelan doonaa insha Allahu tacaala xafiisyada markii hore shaqadoodu ay ahayd inay la dagaalamaan musuq maasuqa ama si toosa ama si dadban, sida xafiiska hantidhowraha, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, CID da oo booliiska hoos timaada, iyo hay-adaha kale baarista sida kaleeto oo qaabilsan oo dhan oo dowladda u qaabilsan inay si bahwadaag la noqoto ay la shaqeyso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa hay'adda intaasoo dhanba xeeri lahayd inay sanad qabto insha Allahu tacala kusoo biiraysa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda markii uu nagu soo biiray, waxyaabihii ugu horreeyey oo aan miiska wada saarnay oo aan u arkaynay in 100-ka maalmood ee usoo horeysa inuu wasiirku oo waqtiga ugu badan geliya waxaa kamid ahayd in la hubiyo inuu guddigaanu horraanta sanadka socda inuu shaqo bilaabo, oo aan xafiisyadiisii iyo shuruucdii aan u diyaarinay, laakiin habraacyadii kaleto iyo maaliyaddii ay ku shaqayn lahaayeen annagoo kaashanayna wasaaradda maaliyadda inaan ka shaqayno. Waxaa la diyaariyey miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen sanadka socda, mushaaraadkooda iyo xafiisyadooda iyo howl fududayntooda shaqada ay ku shaqaynayaan, iyo safarada joogtada ay ku tegayaan meelaha muhiimka ama aan iyaga aqoon siino, ilaa iyaga ruuxooda aqoon u baahan, iyo in shaqadii loogu xil saaray inay qabtaan. Marka waxaa farxad noo ah in xubnaha magacaaban oo ka gudbay dhowr step oo muhiima inay maanta marti noo yihiin insha Allahu tacaala, xilligooda munaasabka oo xafiisyada si fiican ula wareegaan oo shaqadu dhamaatana insha Allahu tacaala inay shaqada ay la wareegi doontaa. Inta aan guddigan la magacaabin ka hor, wasaaraddu waxay magacaawday xafiis gaara oo guddigaas dhismihiisa ka shaqeeya. Waxaa loo bixiyay xafiiska hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo Doctor Mahad uu noo hogaamiyo oo hawshaana lafdhabar u ahaa maanta. Guddigaas ayaa wuxuu ka shaqeeyay inaan qorno siyaasadda guud ee lagu hagayo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xoojinta ama kor u qaadidda hufnaanta. Mar guddigaas insha Allahu tacala oo shaqo wanaagsan soo qabtay, xiriir fiicanna la yeesha dhammaan dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo waa wasaaradaha kala duwan ee ayaguna bahwadaagtana ee heer federaal, ayaa waxaa la qoray siyaasad aad iyo aad u qurux badan, aad u ballaaran. Haddii aan ku guulaysano dhaqangelinteedana, Soomaaliya ay dowladnimadeeda iyo horumarkeeda qayb weyn ka qaadan doonto. Waxaad ka warqabtaan Soomaaliya in mar walba lagu soo celceliyo inaan lambarka ugu hooseeya ku jirno waddamada musuq maasuqa. Dabcan dadka sameeya musuq maasuqa markii aan mar walba inagu soo celiyeen inaan lambarka u hooseeya nahay, waxaan weydiinay, waxaan la fadhiisanay dadka farsamo yaqaanada oo hay-adaha caalamiga shaqadan u hay. Waxaan ku dhahnay, waxaad noo sheegtaan sababta mar walba aad lambarka u hooseeya nagu soo qoraysaa. Waxay dhahdeen marka hay-adihii shaqadan guda lahaa ama idin qaabilsanaa ayaa idinka maqan, ayaa qodob kamid oo kamid yahay, ama sharciyadii iyo xeerarkii aad kula dagaalami lahaydeen hawshan ayaa gaabis idinka ah. Marka waxaan milnaa sanadka soo socda insha Allahu tacala waxaan ku rajo weynaa ama guddigu noo howlgalo inaanan aqbali doonin inaan nambarka ugu hooseeya ku jirno insha Allahu tacala. Intaas waa soo dhaweyn insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan waqti badan ka qaado mana madaxda dhan wada fadhiso insha Allahu tacaala, ayagaa kalimaadkooda ku habboon halka ka jeedi doona. Soo dhaweyntaasay ahayn. Waxaan kaga mahad celinaynaa insha Allahu tacala inaad wada shaqayntii hore aad sii joogtaysaan. Waxaan casuunay wasaaradaha maamul goboleedyada oo dhan oo cadaaladda ka shaqeeya. Waxaan casuunay xafiiska la yidhahdo xafiiska dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo khibrad dheer u leh oo ka jira dowladda Puntland, oo agaasimaheedii iyo guddoomiyaheedii nala jooga insha Allahu tacaala, waayo aragnimo fiican ka kororsanay. Markii aan xafiiskan asaasaynana tala fiican ku lahaa, tiimkan dambe oo aan xafiiskan ka samaynana u ahaa waddo wanaagsan, maadaama xafiis hore u shaqayn jiray oo 10kii sano u dambeeyay shaqeynaya oo ahaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan microphone dib ugu celiyo Yuusuf. Madaxda sare ee qaaliga aadan kaga macdinaynayna. Waxaa sharaf iya inaan guddoomiye maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan halkan uga codsanno in aad noo ballan qaadaan insha Allahu tacaala inaad arrinka ku saabsan dhismaha guddigaasi iyo marka uu dhismo shaqadiisa in si wanaagsan oo taageero siyaasadeed iyo mid farsamo iyo mid maaliyadeed ba lala garab istaago, maadaama shaqo muhiima oo cabsi badan oo runtii taxadar badan ka muuqda loo xil saaray.
Xafiiska la dagaalanka musuq maasuqu waa xafiis sahlan maahan. Qof walba hay ishuu ku hayaa, cabsi gooniyu ka hayaa. Weliba dadka ugu cabsida badan waa dadka anugu aan ugu horreeyo, hay'adaha dowladda, xafiisyada dowladda fadhiya. Marka insha Allahu tacaala in maadaama culays oo haysto in si wanaagsan insha Allahu tacaala.
Keeda iyo badbaadadeeda iyo ka soo kabashadeeda iyo dowladnimadeenna oo taaba gasha waxay ku xiran tahay inta aynu la galno musuq maasuq. Haddaynu musuq maasuq daysanona, cudurkanina ku raagaya, waynu kusii raagaya. Haddaynu dagaal cad la gallona, sidaas maanta laysku raacay, 17 sano ay jirto waqtigii la asaasay UNCOC, innaguna aynu muddo badan la daalaadhacaynay, waxaan u malaynayaa tusbixiisii baa go'ay. Maantaynu u istaagaynaa Ilahay idankiisa insha Allahu, waana dhammaanayaa, waana cirib tiraynaa, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu. Dalkeennuna waa soo kabanayaa. Uma baahna musuq maasuq qeexid iyo wax ka sheegid iyo tusaalayn. Mas-uuliyiin dhumuc iyo miisaan leh baa halkan joogta. Hadii la oran jiray laaluush waa wax isdabamaris iyo wax baabi'in iyo sadbursi iyo xoolaysi kasta oo ku yimaada sifa sharciga baalmarsan, arrintii waxay ku soo ururtay musuq maasuq tusbixiisa hala gooyo, hala mooso. Waxyeeladiisana isu tusaalayn mayno oo haddee waxa maanta Soomaaliya meesha ay taala dhigay waa ka kow weeye. Waxa keliya oo aynu kaga soo kaban karraana waa inagoo la dagaalana waxyeeladiisa, burburkiisa iyo foolxumadiisa iyo wax walba uu leeyahayna tusaalayn uma baahna. Laakiin midda muhiimka aan raba inaan wax yar ka taabto waxa weeye, maadaama hay'adda tan astaynta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqu ay xoogaa jirtay, howlo badanna qabatay, qaybna ka ahayd hawsha tan ololaha ah oo wasaaradda cadaaladda aanu la bilownay 2017-kii Disembar 6deedii iyo 7deedii shirweynihii Garowe ka dhacay. Tan iyo intaa wixii ka dambaysayna aanu isku sidkanayn. Fadliga Ilaahay, wax Ilaahay looga mahadiyo weeye maanta inay wax walba oo muhiimay inoo dhisan yihiin, sharciga inoo joogo, guddiga la asaasay. Oo keliya waxaynu u baahannahay inaynu saf ballaaran oo dagaal ah aynu xididadiisa ugu siibayna, aynu ku dhaqaaqo. Dagaalkaas annaga waxyaalaha noo shaqeeya waxaa ka mid ah oo aanu haddeer sanadka kanu yahay sanadkii dhaqangelinta, horta wacyigelin ballaaran in la sameeyo, waqti badan iyo aqoon badan iyo dadaal badan la geliyo sidii maamul wanaagga kor loogu qaadi lahaa, hay'adaha dowladdu ay noqonayaan hay'ado dhisan, hay'ado firfircoon, habraacyo leh, systems hagaha leh, kadibna ay hay'ad walba ay diiradda saarto waxa loo aasaasay iyo waxay u jirto oo ah istaraatiijiyadeeda marba marka dambaysa meesha uga dhowaanayso. Iskorjoogtayn iyo in xoogga la saaro in hay'adaha dowladda la xoojiyo, taas ayaa waxay noo tahay priority-ga ugu horreeya oo priority-yadayada ku dhex jira in ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, isla xisaabtankii la bilaabo, iskor joogtayntii la bilaabo, wax walba cad yihiin, sarrayntii sharcigu maaragtaa jirto, firfircoonaantii hay'adaha dowladda la cabirahoo la qiimeeyo, in dadku ay doorkooda qaataan, bulshadana la wacyigeliyo, qof walba meesha uu ka leeyahay sidii maamul wanaagguna u baahi lahaa, musuqmaasuqna loola dagaalami lahaa, uu qaybtiisa ka qaato. Waxaanu aad iyo aad waqti fiican gelinay ka hay'ad ahaan, ka xafiis ahaan, inaanu ardada dugsiyada sare oo aanu isleenahay Soomaaliya maanta dhallinyarada 75% weeye, bal in ardadii dugsiyada sare lagu tababaro inay faham mug leh ka qaataan maamul wanaaggu waxa uu yahay, inay faham lug leh ka qaataan wixii la oran jiray civic educationkii, kadibna ay fahmaan musuq maasuqu waxa uu yahay iyo qaabka loola dagaalami karo, iyo inay iyagoo ruuxadooda doorkooda qaataan. Waxyaalaha hadda aanu dhowaan bilowna waxaa ka mid ah in ardada jaamacadaha iyo ardada dugsiyada sare ay qeyb ka yihiin maaragta whistle blowerska iyaga noo diyaarsan inay dhowaan howlaha baaxadda lehoo noo yaalla qayb ka noqdaan. Waxyaalahaanu dhowrayna oo runtii aanu ku diirsanay waxaa ka mid ah sharciga kala dagaalanka musuq maasuq oo taabagalay, iyo guddiga komishinka la asaasay, iyo wada shaqaynta guud oo ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed siday si wada jira ula dagaalami lahayd musuq maasuqa, maamul wanaaggana kor loogu qaadi lahaa. Arrinta aanu mar walba isnidhaahna waxa weeye, musuq maasuqa oo lala dagaalamo waxaa ka horreysa maamul wanaagga xoog la saaro, hay'aduhu shaqaynayaan, la isla xisaabtamayo, firfircooniyo jirto, mar walba maaragta ay jirto daahfuraan ay jirto, ma garanaysaa. Waxyaalaha iyadana aanu isleenahay waa priority-ga iyaga bay ka mid tahay in akhlaaqiyaadkii bulsho lasoo qaado. Burburka waxyaalaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in ay ciryaama fuusho wixii wanaagsanaa iyo wixii aan wanaagsanayn, wixii xaqa ahaa iyo wixii xaqdarrada ahaa. Meelahaas baanu waqti badan iyo dadaal badan runtii gelinay in qiyamka bulsho kor loo qaado oo daacadnimadii, runsheegii, hufnaantii iyo dadku inay maaragta akhlaaqiyan bulsho ahaan la dhismo.
Oo wixii xun qofku qof walba arkay u oranayo wax xun weeye, waxaa laga qabto. Waxyaalaha aan isleeyahay halka kan yadana ka xus waxaa ka mid ah in la sameeyo standardization ay ka wada sameeyeen hay-adaha dowladda, oo ummad yani magaraysa hay-adaha dowladda iyo howlwadanadu ay isku bog wada joogaan, la ilaaliyo core valueska hay-adaha dowladda iyo qiyam laga wada siman yahay. Ka xafiis ahaan waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah waxaanu samaynay, waxaanu bixinay bayaan koowaad oo ka kooban 10 bog, oo bogga ugu dambaysa ay mas-uuliyiintu wada saxiixayaan, oo qeexaya maamul wanaagga aan doonayn inuu taabagalo wuxuu yahay, musuq maasuq lala dagaalamayo waxa uu yahay, iyo adeegga la rabo in bulshada la gaarsiiyo. Waa hawl bilow ah. Haddii la sameeyo macnaheedu ma aha markiiba waa la kor istaagay, laakiin documentigaas ayaanu baahinay. Waxaanu ku xijinay mid kaleeto isagana laga rabo waxyaalaha mas-uuliyiinta dowladda waxa laga rabo. Dhammaantaan labada documenti marka la arko, waxaanu dalbanaa qof walba mas-uuli inuu noo saxiixo oo uu nala qaato, nalala dhaqangeliyo. Kadibna waxaanu samaynay documenti aan u bixinay axdiga adeega dadweynaha, service delivery charter. Charterkaas oo aan kadibna niri midka kale waa kii template-ka, laakiin hay-ad walba waxaa laga rabaa in iyadu mid iyada u gaara ay samaysato. Waa axdiga laga rabo, hawsha laga rabo wey hay-ad walba oo adeeg bixisa oo iyadu ay leedahay, oo iyaga dhexdoodu ay axdigaa wada gelayaan si ay dadku u helaan adeeg hufan oo tayadiisu sarreyso. Waxaanu ku xijinay haddii adeeggaa la waayo mechanismkii habkii loo caban lahaa ee qaabkii loo maareyn lahaa cabashooyinka, documentiyaanu ka samaynay. Waxaanu ku xijinay sidoo kaleta buug haga ah documentiyadaas iyo halbeegyo saddex oo aan ugu talagalnay heerar kala duwan oo lagu cabirayo musuq maasuqa: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu samaynay, waxaanu bixinay abaalmarin iyo aqoonsi hay-ad walba waxqabadkeeda lagu qiimeynayo, la qiimeynayo meeshay joogto, laguna abaalmarinayo. Qorshaha iyagu waxa weeye 2020-ka iyo 2021-ka inay hay-adaha dowladda oo dhammi ay yeeshaan heer standard ah oo heerkii la filayay ah, heer aan marna ka hoos marin heerka dadku ay filayaan. Annaga ka xafiis ahaan runtii rajo fiican baa noo muuqata. Waxaanu noo soo baxday inay sahlan tahay in musuq maasuqa xididada loo siibi karo. Markaanu dhegaysanay dadka waxgalka ah oo aqoon-yahanka ah, markaanu bulshada qaybaheeda kala duwan aragnay, markaanu talooyinka culimada oo iyagu runtii mar walba nala shaqeeya oo aanu ka dalbanno wacyigelin baahsan inay masaajidada iyo meelaha la isugu yimaado oo la xiriirta maamul xumada iyo musuq maasuqa ay la wadaagaan bulshada inta kaleto, iyo dareenka aanu uga jeedno dhallinyarada soo socota, waxaa noo muuqata rajo wanaagsan oo ah in uu runtii musuq maasuqu baaba'ayo. Waan dareemi karayaa waqtigu inaanu gurayo. Rajadaas wanaagsan baa runtii mar walba nahagta. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa anigoo dareensan waqtigeena hagaya. Runtii isbeddel iska iman mayo, mas-uuliyiintii baa joogta. Haddaan waxaan loo istaagin, waqti badan la gelin, loo dhabar adaygin, ka go'naan rasmiga aysan jirin, wax sahlan oo markiiba xididada loo siibayo maaha. Kolleyba annaga dareenkayaga iyo waxaanu aaminsannahay waxay nala tahay mar haddii sharcigiina la sameeyey, guddigiina dhisan yahay, dowladdii iyo shacabkii heer federaal iyo heer maamul goboleedba la isla qaatay, maanta halka la joogo inuu musuq maasuqu dhammaanayo. Weliba marka runta la isu sheego, maanta maalin uga baahi badan nahay.
Waddankeena inuu musuqmaasuq ka jiro. Marka uma baahnin musuqmaasuq inaan define gareyno, qeexno, caddeyno meelahu galo iyo siduu yahay. Waxaan u baahannahay qaabkee ayaan musuqmaasuq u ciribtiri karnaa, iyadoo kooxdii muusikada UNKOD, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, ay tilmaameen oo yidhaahdeen musuqmaasuq waa la moosayaa, oo aan ka jeclaan lahaa inay halkudhiga noqoto musuqmaasuqa waa la tirtirayaa, waa la cirib tirayaa, waa la baabi'inayaa, aysan ahayn wax la mooso waxbaa laga tegay. Haddii la mooso waxbaa laga tegay, macnaheedu waxa weeye baabi'in baa halkudhigu yahay, in la baabi'iyo, la cirib tiro, la tirtiro. Marka haddii uu aan wada fahamsannahay inuu musuqmaasuq jiro, maxaan u baahannahay inaan sameyno si aan musuqmaasuq ula dirirno? Waxaan rabaa inaan qodobo dhowra tilmaamo oo u horeyso marka laga hadlayo baabi'inta iyo tirtiridda iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Waa in marka hore aan ka bilownaa systemka waddanka uu leeyahay in la saxo. Waxaa wax musuqmaasuqa baabi'in kara waxa weeye in systemka dalka la hagaajiyo. Oo see loo hagaajinayaa? Hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda In ay sameyso system awoodaha sida ay yihiin, shaqada sida u dhaceyso, khaladaadka qofka galay siduu u qaadanayo, qaabka loo ciqaabayo, inay jiraan procedures, standards iyo mechanism loo baahan yahay qof kasta oo hay'adda ka tirsan inuu raaco, oo ay kala qaybsanaato awoodaha iyo shaqada dhaceysa qaabka u dhaceyso. Waxaa tusaale cad u ah private sectorka marka la joogo, hay'ad kasta, ama bangi ha noqdo ama xawaalad ha noqdo ama hay'ad kaloo lacageed ha noqotee, waxaa u diyaarsan system la yaqaano qof kasta tillaabadu qaaday iyo inay awooddiisa ka baxsan tahay, inaysan ka baxsanayn. Haddii ay uusan sameyn, macnaha aysan sameyn lahayn systemka noocaas oo kaleeta oo define garaynaya shaqada qaabka u dhaceyso, ma filayo inay ay ku guuleysan lahaayeen inay badbaadsadaan hantida iyo waxa ay maamulayaan. Marka dowladnimadeena waxay u baahan tahay in istaraatiijiyad cad laga sameyso qaabkii waddanka systemkiisa loo hagaajin lahaa, oo haddii ay Soomaaliya wax qof uu ugu heenin lahaa waxa weeye in la hagaajiyo shaqada qaabka u dhaceyso iyo sida loo kala qaadanayo iyo procedurada ay mareyso iyo qaabka u mareyso iyo awooddan yaa leh, yaa lahayn awooddan, yaa xadgudbay, yaa xadgudbin, yaa shaqadiisa ku eg, yaa shaqadiisa ka baxay, yaa ka baxay wixii loo baahnaa inuu sameeyo, iyo sidee u dhaceysaa in arrintaas u dhaceyso. Marka arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kaleeto muhiim ah marka istiraatiijiyada noocaas oo kaleeta oo hadda ay wasaaraddu ku guuleysatay istiraatiijiyadii la dagaalanka musuqmaasuqa in ay hirgasho, waxay u baahan tahay inay hesho awoodihii loo baahnaa oo dhammaystiran, oo u horeyso shuruuc qofka ka hortagi tusinaysa inuu dembiga hadduu galo ciqaab adag uu la kulmayo. Shuruucdii marka wixii laga shaqeeyey ugu horeeyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kuwa kaleeto dalkan hore uu lahaa in dib u eegis lagu sameeyo, la review gareeyo, lana soo saaro shuruuc la jaan qaadaysa duruufta waddankeena uu ka jiro iyo qaabka aan u baahannahay inaan u maareyno musuq maasuqa. Uu agaasimuhu ka hadlay sanad kasta waxaa lagu ku jirnaa macnaha khaanadda u hooseysa. Marka arrinta muhimka ayadan waxa weye waa hirgelinta shuruucda iyo sharciyada dalka, oo hadhow markii ay loo wada sameeyo wixii loo baahan yahay, dhaqangelinteeda iyo hirgelinteedu inay noqoto wax aan compromise laga gelin, oo qofna uusan dhihi karinin ma aqoonin, ma garanaynin, ma shaqaynin, ma fahamsanayn markii waxaan la sameynayay. Waxaa sidoo kaleeto muhiim ah in dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay ku mahadsan tahay wasiirka wasaaradda cadaaladda uu ku mahadsan yahay wacyigelinta uu maanta halkan ka dhaceysa, in wacyigelinta iyo kor u qaadidda aqoonta la xiriirsan dembiyada iyo qaabkay u dhacayaan iyo qofka khaladka dhaca waxa uu la kulmi karo in dadweynaha la fahansiiyo, oo aysan dhicinin sargaal dowladeed oo dowladda u shaqeynaya inuu yidhaahdo xeerkan ma aqoonin, ma fahansaneyn, goortuu soo baxay wallaahi ma garanayo, qaabku u shaqeeya ma garanayo. Arrintaana waa arrin u baahan in dadka laga wacyigeliyo waxa tallaabada la qaadayo iyo sida loo qaadayo, consequencega ka imaan kara iyo wax ka dhalan kara. Waxaan rabaa marka inaan iyadoo aan fahansannahay in arrimahaas oo la qaado inay wax weyn ka tareyso tallaabooyinka lagula dagaalamayo musuq maasuqa, haddana waxaan rabaa in aan halkan fariin uga diro inuu dhammaaday waqtigii qofka intuu musuq maasuq sameeyo oo uu musuq maasuq galo impunity uu jiri jiray, aan la taaban jirin waxa uu sameynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in hay'adaha khuseeya la dagaalanka musuq maasuqa, ugu horeeyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka, guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo hadda dhisan, dhammaan hay'adahaas ayagoo iskaashi mug la wada qaadanaya inay diyaar u yihiin inay cirib tiraan lana dagaalamaan musuq maasuqa, iyadoo aysan dhici doonin impunity-gii la samayn jiray mar kasta oo dembi noocaas oo kaleetaa la galo. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro xilligan la joogo, marxaladdan hadda la marayo oo ah marxalad xasaasiya, inuu qof kasta uu ogaado tallaabada uu qaadayo Waxa ka dhalan kara, natiijada ka dhalan karta iyo waxa imaan kara haddii uusan fahansaneyn waxa uu sameeyey waxa ay yihiin. Waxaan sidoo kaleeto halkan aan fariin uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed in ay xafiisyada ay khuseyso la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ciribtirka musuqmaasuqa inay si dhow ula shaqeeyaan oo xogaha la xiriirsan musuqmaasuqa ay fahansan yihiin in ay si toosa usoo gaarsiiyaan xafiisyada ay khuseyso, si tallaabada sharciga uu tilmaamayo looga qaado qofka musuqmaasuqa ku jira. Markaasaa leeyahay, qof kasta oo waddankeena jooga waxa uu raadinayaa nolol fiican inuu helo, waddankii in meeshuu jooga laga dhaqaajiyo oo hore loo socdo, Soomaaliya oo ladan oo qurxoon oo fiican oo sida dadka kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay visionka ku jira ay tahay inay u noolaadaan sida ummadaha kale sida u nool yihiin. Waxaa lagu gaari karaa waxa weeye inaan musuqmaasuqa la cirib tirin. Sababta ay tahay, haddii caafimaadka wax ka khaldan yihiin, wuxuu caafimaadka wax uga khaldan yihiin waxa weeye waxa la rabay in caafimaadka la geliyo oo dhinac kale tuubbaa furan, tuubada furan oo ku furan dowladnimada iyo mataqaanaa dhismaha samaynta sharciga. Waxa weeye qof kasta inuu qeyb ka noqdo in tuubadaa la xiro. Si tuubadaa loo xirana, waxaa u baahan yahay qof kasta inuu ku kalsoonaado xogta uu bixinayo inay ammaan uu ku heli doono oo aysan cidna ugu handadayn inuu xogtaa bixiyey. Maxaa yeelay xafiisyada ay khusuusay markay soo gaarsiiyaan waxa ay samayn doonaan safetygii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa in la sameeyo.
Uu kaalendarkaygana qiimo ku leeyahay idinkala soo qayb galo maalinkan oo aynu ku xusayno la dagaalanka caalamka ee musuq maasuqa. Waa maalin dunidoo idin micno gaar ah u leh. Sababtuna waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa laga hadlaayo waxay aad u saameysaa, sidaan ognahay, kuweena inoogu nugul, haddii ay ahaan lahaayeen haweenka, carruurta, waayeelka iyo inta masaakiinta ah. Si aynu isku xasuusino musuq maasuq sidiisaba, xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan heshiiska musuq maasuqa, UNCAC, waxay ku tilmaameen musuq maasuq inuu yahay aafo dahsoon oo saameyn baaxad leh ku leh bulshada. Waxay wiiqaysaa dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga. Waxay u horseedaysaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamiga. Waxay qalqalgelisaa suuqyada dhaqaalaha. Waxay sidoo kale hoos u dhigtaa tayada nolosha bini'aadanka, waxayna u oggolaataa dembiyada abaabulan, argagixisada iyo khatarta kale ee amniga ee aadanuhu inay barwaaqoobaan. La dagaalanka musuq maasuqu waa mid ka mid ah halganka ugu cadcad ee waqtigan ay anagu xaadirka nahay aynu joogno. Waa halgan run ahaantii mudnaan sax ah leh, waana dhibaato jirta oo aan si guud wadajir ah ay tahay inaynu uga hortagno, leanna waxaynu ognahay inuu saameyn baaxad leh ku leeyahay amnigeenna, dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna, caafimaadka iyo horumarkeenna guud. Musuqa waxaa qayb weyn ka qaata xasiloon, wuxuu qayb weyn ka qaataa xasilooni darrada iyo saboolnimada, waana qodobka ugu badan ee waddamada jilicsan u horseeda fashilka dowladda. Halkan qaaradda Afrika, sidaan ognahay, saameyn aafada leh ee musuq maasuqu uu ku yahay waa waxaanu aragno. Sida cad, musuq maasuqu wuxuu hor istaagaa maalgashiga gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu sidoo kale yareeyaa koritaanka, wuxuuna xoojiyaa dhaqaalaha dhulka hoostiisa ah. Tan ugu muhiimsan, waxaa jira xiriir adag oo u dhexeeya musuq maasuqa iyo heerka sii kordhaya ee saboolnimada oo iyo sinaan la'aanta. Laakiin musuq maasuqu ma ahan oo keliya dhaqaale, wuxuu kaloo saameeyaa dhaqanka siyaasadeed. Si fog oo qoto dheer, musuq maasuqu wuxuu khatar ku yahay dimuqraadiyaddeenna. Waxay meesha ka saaraysaa kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dawliga ahaa, taas oo iyaduna wiiqaysa awooddii lagu yareyn lahaa ciribtirka musuq maasuqa. In la dhiso marka dhaqan isla xisaabtan, lana hubiyo shuruudaha hufnaanta ah ee aan sii wadno maamul wanaagga iyo in la hirgeliyo tusaalayaal wanaagsan, waxaa muhiimad leh dan in shuruucdeenna dalka, sida laga dhawaajiyey, ay noqdaan Kuwo waafaqsan jiritaanka maanta adduunka meesha uu marayo, haddii ay noqon lahaayeen kuweena maamulka maaliyadda, haddii ay noqon lahaayeen kuweena hanti dhowrka, haddii ay noqon lahaayeen shuruucdeenna la dagaalanka musuq maasuqa ee dhanka judicialka ama
Geeyey dad aan capacity lahayn shaqooyin oo iyaga markaas jiray qof kale oo ka bixi karay. Markaas ayaa waxaa dhacayso in shaqooyinkii iyo wixii oo dhan ay xanimaan. Sidoo kale waxaa la geliyey ganacsigii, waxaa la geliyey ganacsi, waxaa laga geeyey dhanka ugu daran oo saameynta nagu yeelatay dhanka daawooyinka oo waddanka la keeno oo ah low quality oo ayna u barayaan dadka ganacsatada ah. Sidoo kale musuq waxaa la geliyey ciidamada meel kasta oo ka mid ah dalkeena qeybihiisa, dowladaha, hay'adaha dowliga oo dhan, sidoo kale private sectorskii oo dhan ayuu galay. Markaasu wuxuu nagu noqday caqabad weyn oo laga gudbi waayey. Runtii waxaan ku faraxsanahay 4tii sano oo hadda lasoo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay kadib, in tillaabooyin badan la qaaday oo ka mid tahay in la ansixiyey sharcigii la dagaalanka musuqa, sidoo kalena la sameeyey guddiga anti corruptionka. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in hanti dhowraha guud iyo xafiiska hanti dhowraha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay u shaqeeyeen si wanaagsan oo hufan oo lala xisaabtamay hay'adaha dowliga, wasaaradaha, oo sidii hore hadda advance ka ah oo aan ka gudubnay. Musuqa wuxuu u baahan yahay in dhammaanteena, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, lagala dagaalamo dhanka ganacsiga, lagala dagaalamo dhanka caafimaadka, lagala dagaalamo waxbarashada. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan shahaadooyinka dowliga ee waxbarashada laga soo bilaabo 2016dii in iyagana wax laga bedelay oo ardayda dugsiga sare ka baxaayo ay leeyihiin hadda kood isku xiran oo sidii hore loo musmusaasay karin. Runtii dhibaatooyinkaas oo dhan laga soo gudbay, haddana weli waxaan ku jirnaa liiska waddamada ugu badan oo musuqa sameeyo. Weli dagaalkeeni ma dhowa. Waxaan u baahannahay inaan musuq la dagaalamo si dowladnimadeenii iyo horumarkeenii hore ugu sii soconno oo dowladnimo xagga dowladnimo aan ugu soconno. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka aado munaasabadan oo lagu xusaayo la dagaalanka munaasabad ee musuqmaasuqa. Sida kooxda Onkod ay noo sheegeen, musuqmaasuqa waa in la cirib tiraa oo la aasaa oo aan ka socona si aan u xanano dowladnimo. Haweenka iyo carruurta iyo dadka naafada ah oo dhibaatada weyn uu u geystayna musuqa, iyagana waxaan ka codsanaya inay la dagaalamaan musuqa, oo hadday noqoto dhanka waxbarashada, hooyada way fahmi kartaa cunugeeda waxbarashadiisa. Haddii ay iyada garab ku siiso cunugeeda shahaado isaga ama heer isaga uusan gaarin in uu qaato, qeybay ka noqonaysaa. Hadday noqoto shaqooyinka, inay wiilka cunugaaga aada ugu raadisid shaqo isaga capacity-geeda lahayn in la geeyo, waxay qayb ka tahay musuqa. Musuqa u weyn oo qof bini aadana sameyn karo oo Soomaaliya laga sameeyo waxaa ah in qof aan capacity shaqo u lahayn lagu geeyo ilma adeernimo, shaqadiina ay xanibato, hawshiina ay istaag.
Intiisa waxaa wax badan ka hadlay raggii iga horeeyey. Bulshada nolosheedii noocyada kala duwan oo horumar ee dalku uu lahaan lahaa, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd horumarka guud ee dalka, hadday ahaan lahayd amniga, nooc walba, hadday ahaan lahayd caafimaadka, nooc walba wuuna saameeyey. Sheegsheegistiisa waxaa ka muhiimsan, sida horey rag iga horreeyey sheegeen, inaan aada xoog u saarno inaan la dirirno. Ka wasaarad ahaan, markii aan helnay diritiibada ama awaamiirta madaxda naga sareysa oo ugu horeeya madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, waxaan qaadnay tallaabooyin oo wax ku ool ah oo lagula dirirayo musuqa, oo ay ugu horeyso in la diyaariyo istiraatiijiyadda guud ee lagula dirirayo musuq maasuqa. Istiraatiijiyaddaas waxaa ka mid ahaa in la fuliyo sharcigii lagula diriri lahaa musuq maasuqa in la diyaariyo, oo wasaaraddu waqti badan ay gelisay. Waxaan ku dadaalnay in walow uu nagu daahay in waqti ku habboon aan maaragtaa marsiino golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa xeer. Intaa kadib waxaan u gudubnay Sharcigu wuxuu na farayay in guddi la sameeyo ka shaqeeya la dirirka musuq maasuqa. Guddigaas oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay noo hirgashay in golaha wasiiradana uu soo maro xulis iyo dadaal dheer kadib, baarlamaankana qeybtiisa golaha shacabka uu ansixiyey, oo hadda aan u fadhino waqtiga dhow inay noo ansixiyaan aqalka sare, kadibna waajibaadkiisa uu guto. La dirirka musuq maasuqa tallaabooyinka kale oo aan qaadnay waxaa ka mid ah inaan ka wacyigelino bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha dowladda. Sanad walba waqtigan marka la joogo waxaan review garaynaa oon dib u eegnaa wixii noo qabsoomay. Waxaan Ilaahay mahadiisaa sanadkan in wax muhiima ay noo qabsoomeen, walow aan faanoole fari kama qodna ay tahay. Shaqada ugu muhiimsan waxaan rajaynayaa inay qabtaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin ilaa iyo waqtigaas waxa ay tahay inaan dadaalno oo waqti badan gelino la dirirka musuq maasuqa. Hay'adaha horteena fadhiyo oo ay ugu muhiimsan tahay garsoorka iyo hay'adaha fulinta oo ciidanka booliiska ay hadda nagala joogaan, waxaan ka rajaynaynaa in shaqada muhiimka ah ee la dirirka musuq maasuqa qeybta ugu aadan ay maaragtaa ka geystaan kaalintooda. Dowladdu inta ay 4ta sano ay hadda jirtay tallaabooyin aada u muhiima oo dadku inta badan ay dhibsanayeen ayay qaadaysay, waxayna ka qaadaysay hay'adaha iyadu maaragtaa la shaqeeya ama iyadu ay madaxda u tahay oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Laakiin waxaa iyadana in il gaara lagu eega ay tahay, sida wasiir Xaniife ay sheegtay, hay'adaha private-ka oo dalkan dhibaatooyinka ugu daran musuqa ee bulshada tooska u taabta ka shaqeeya, amaba ay u badan tahay inay hay'adaha dowladda ay sumeeyaan oo ay qarashka ama laaluushka iyo dhibaatada ay iyagu maaragta ka shaqeeyaan, oo laga yaabo waxay xaq u lahaayeen inay dowladdu saraakiisheedii hay'adaha dowladda ka shaqeeya ay ku laaluushaan. Waxaan ka rajaynaynaa in si hoosa loo eego hay'adaha gaarka loo leeyahay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka, in aada loo eego musuqa si gaara loogala diriro. Sida hore loo sheegay, waxaa jirto in aan kaalinta ugu hooseyso uga jirno adduunka. Waxaan ka wasaarad ahaan ku dadaalnay inaan geyno shuruucda caalamiga ah ama heshiisyada caalamiga ah golaha shacabka. Haddii ilaa yidhaahdo golaha wasiirada waa u maray, waxaan rajaynaynaa golaha shacabka iyadu inay noo ansixiyaan heshiisyada horyaala oo ay nooga xiran yihiin wax badan inaan ka baxno kaalinta aan ugu jirno adduunka. Waxaan ku dardaarmayaa in loo midoobo la dagaalanka musuq maasuqa, dhammaanteen aan isgarab qabsano. Haddii kale waxaan taagnaanaynaa bartaan hadda taagannahay, waxaan ka dambaynaynaa adduunka. Waxaan rabnaa inaan u reebno jiilka naga dambeeya sumcad iyo sharaf iyo karaamo inay ku lahaadaan adduunka, ayagana ay ku wada noolaadaan. Si taas loo helana waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno musuq maasuqa si wada jira, aanan wax cafisa ama wax maaragtaa loo yeelanin dulqaada ciddii ka shaqaynaysa musuq maasuqa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in dalka laga helo garsoor cadaalada, hufnaan iyo qof walba inay xuquuqdeedu ku hesho garsoorka. Taas ayaana wada deeqda, taas ayaa Soomaali dhan u wada dana. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahadceliyo kasoo qaybgalkiina munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo tiimka wasaaradda oo waqti badan geliyey tan iyo shalay ka shaqaynayey, qabanayey, maxaa la dhihi jiray, dood wadaag qabanayey, seminaaro, wacyigelin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Hadallo aynu hadallo wanaagsan sheegno, laakiin dhibaatadu cidda ay taallaa ay tahay innaga.
Waxa weeye xaqiiqadii waxba bedeli maayaan. Marka innaga madaxda ah ayaa la rabaa inaynu ka bilowno nafteenna, inaynu ka bilowno hay'adaha aynu joogno, inaynu ka cidhibtirno musuq maasuq. Musuq maasuqana keliyaata ma aha inaad lacag lunsato, inaad laaluush qaadato, laakiin waxa weeye wax kasta oo aad u qabato si aan sharciga waafaqsanayn waxa weeye waa musuq maasuq. Waxaa lagaa rabaa haddii aad mas'uul dowladeed tahay, tallaabo kastoo aad qaadayso iyo wax kastoo aad qabanayso inaad u qabato sida uu sharcigu qabo oo keliya. Haddii aad dhinac marto taas markaa oo aad qandaraas bixinayso, qandaraaskii laba shirkadoodoo u tartamayta adiga kuu dhow aad siiso, shaqaale aad qaadanayso aad u qaadato qofka adiga qaraabada kula ama isku qoyska tiin ama kuu dhow, kama duwan inaad lacag lunsato. Marka musuq maasuqu waxa uu galaa meel kasta, tallaabo kasta oo sharciga baalmarsan waxa weeye waa musuq maasuq. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu ka dhabayno inaynu la dagaalanno musuq maasuqa oo aynu si dhab ah oo aan kala hadh lahayn aynu ula dagaalanno. Annagu ka garsoor ahaan waxaa naga go'an inaannu la dagaalanno musuq maasuq si aanu taas u xaqiijino. Waayo waxaanu aaminsannahay haddii ka garsoor ahaan aanaan ka caaganayn musuq maasuq, haddii aanu garsoorku ahayn mid hufan, haddii aanu ahayn mid madax bannaan, haddii aanu ahayn mid dhexdhexaad ah, lama dagaalami karo musuq maasuqa. Qof musuq maasuq loo soo qabtayna inuu xukumaa iyada ayaaba gardaraa haddii isagu aanu musuqa ka hufnayn. Si taas loo bilaabo, waxaanu isku daynay inaannu bal horta ka bilowno dadka garsoorka soo gelaya ee garsoorayaasha iyo kaaliyaasha kale garsoorku inay ku yimaadaan hannaan hufan oo daah furan oo loo tartamo oo ku salaysan kartida iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin oo keliya. Taasna waxaan ku xaqiijinay runtii inay tahay wax la suurtogelin karo. Tusaale yaroo kooban haddaan idinka siiyo, waqtigii aanu hawshaa wadnay oonu ku qaadanay 40 garsoore iyo 50 kaaliya, yacnii musuq maasuqa halka uu gaadhsiiyey kalsoonida bulshada iyo sida uu u baabi'iyey. Markii imtixaanka aanu qaadnay, dhallinyaradii aanu waraysiga ka qaadanay wejigii labaad ee imtixaanka ayaa wiil ka mida wiilashaasi tartamayaasha ahaa, markaanu su'aalihii aanu weydiinaynay dhammaynay, ayaa waxaanu yidhi: "Su'aal madna weydiinaysa?" Wuxuu yidhi: "Niman yahow, su'aal idin weydiin maaye, laakiin war yar baan idiin sheegayaa. Bulshadu kalsooni idinkuma qabto, see laydinka fili karaa inaanu dadkayagani ku soo baxno cadaalad? Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa," buu yidhi. "Markii shaqooyinkaa la soo xayeysiiyey, waxaan ku sugnaa," buu yidhi, "magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Waxaana aanu wada joognay wiil aanu saaxiib nahay oo jaamacadda aanu ka wada baxnay. Waxaan markaa website-ka markaanu furnay aragnay wiil in 40 jago oo garsooranimo la soo xayeysiiyey maxkamadaha dalku ay qaadanayaan. Wiilkii baan ku yidhi, buuhi, aynu codsanna shaqooyinka. Wuxuu yidhi: "Waryaahe, ma intaad Kambaala ka tagtoo diyaarad u raacdo Muqdisho ood kharash isgeliso ayaa hawshaa galaysa? War waxan waa iska diyaarsan yihiin, dadkuunbaa loo sheegayaa sawirkan quruxda badani, nin ha islu goynin." Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, anigu waan apply gareey, waan codsanayaa shaqadaas. Shaqadii baan codsay," wuxuu, "email baa ii soo dhacay layleeyahay waxaa lagu soo daray liiskii gaabnaa, waxaana u soo diyaargarowaa imtixaan. Saaxiibkii baan la wadaagay." Wuxuu yidhi: "War kharash iyo tigid ha isgelinine, baashaas halkaa ha u dhaafin, waxani waatan kuu sheegayay bilowgiiba." May waxaan anigu waan tegayaa wuxuu, tigidkii baan goostay, diyaaraddaan soo raacay, Xamar baan imid, imtixaankii baan u fadhiistay. Imtixaankii markaan u fadhiistay haddana wuxuu yidhi waa layla soo hadlo, waxaa wejigii koowaad waad ku soo baxday, wejigii waxaad u soo gudbtay waraysiga. Markaan waraysigii u soo gudbaan la hadlay buuhi, waxaan ku yidhi imtixaankiina waa ka soo gudbayo, waraysigii baan u soo gudbay. Markaasuu yidhi: "Warnimo ma xildhibaan baa ku wata?" Marka wiilkii alxamdulilah waraysigiina waa ka gudbay, imtixaankiina waa ku soo baxay, xildhibaanna ma wadan, odayna ma wadan. Markaa wuxuu yacni kalsoonida bulshadu ay idinku qabtaa halkaasay gaadhsiisan tahay. Qof yacni xildhibaan ama wasiir ama nin madaxay wata mooyaane inaanu qof kale wax noqon karin oo aanu shaqo heli karin. Taa waxaa la mida in la aaminsanyay qof kale inaanu qandaraas heli karin. Taa waxaa la mida wax kasta oo kale oo dowlad kaa soo galay inay dadku aaminaan in keliya ta aad ku heli karto wasto oo keliya. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu soo celino kalsoonida bulshada. Yacni markaa taa waxaan u samaynaynay Oonu qaabkaa dadka ugu qaadanay inaanu garsoorku uu tusaale u noqdo bulshada. Waxaa kaloo bogaadinaynaa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa, ama ha noqoto isla xisaabtanka iyo mas-uuliyiinta dowladood ee lagula xisaabtamay inay musuq maasuq sameeyeen, ama ha noqoto diyaarinta istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo hay-adihii muhiimka u ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan runtii waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabo la bogaadiyo ay dowladdu qabatay oo u baahan in lasii xoojiyo. Si markaa aynu taas u helno, waxaynu u baahannahay horta kow inaynu ku dhaqanno shuruucda qarankan u yaalla. Waxaa kaleynu u baahannahay shuruucdeenna wixii ka dhiman inaynu hagaajinno. Waxaynu u baahannahay hay-adaheenna dawliga ah si ay ula dagaalami karaan musuq maasuqa inaynu iyagana tayeyno oo aynu dhisno oo waxay naga dhimanna aynu dhammaystirno. Anigoo runtii aada ugu bogaadinaya heerka wanaagsan ee lasoo gaadhsiiyey hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ay ugu horeeyaan golaha adeega garsoorka iyo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, anagoo rajeynayna in guddigii xuquuqul insaankana la ansixin doono. Waxaan weliba u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa aqalka sare in ay tallaabooyinkaa dhammaystiraan, inay yaqiinsadaan hay-adahaas inay lagama maarmaan u yihiin qarannimada dalkan, dib u dhiskiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Markaa rajo weyn waxaanu ka qabnaa in hay-adahaasna wixii xukuumadda ku harsanna lasoo dhammaystiri doono, waxa aqalka sare ku harsan u yaallana insha Allahu tacaala la dhammaystiri doono. Waxaan leenahay markaa dhammaanteen aan u midowno, aan gacmaha isku qabsanno inaynu si dhab ah ula dagaalanno musuq maasuq. Aynu ka bilowno inaynu bulshadeenna, ummadi marka ay burburto waxaa ka burburaa keliyata maaha daaraha iyo waddooyinka iyo waxaas, laakiin waxaa burburta dadnimada. Mar kasta oo dadnimadu ay burburtana waa mar kasta oo wax kasta oo khariban oo sharciga baalmarsan loo qaadanaya inuu caadi yahay. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu wax kasta ka soo bilowno gunta. Anugu waxaan ugu yeedhaa Soomaaliya waxay u baahantahay dib u dadayn, waayo ummaddu markay burburto waxaa laga tagaa dadnimadaa laga tagaa. Marka waxaynu u baahannahay dadkeennii inaynu dib u dadayno, aynu ku soo celinno dadnimadii iyo qiyamkii bini'aadminimada, bini'aadmi dhaba inay noqdaan. Taasaynu u baahannahay. Waxaa kaleynu u baahannahay isla xisaabtan dhaba. Marka haddii inteennan iyo hay-adaha kale inaga maqan aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno, waxaan xaqiijin karnaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ka gallo kaalin wanaagsan kaalimihii aynu kaga jiri jirnay. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Dhammaanteen aynu si wada jira ula dagaalano dabargoynta.
Saraakiisha xafiiska madaxtooyada, waxaa maanta aynu u fadhinaa munaasabadan xuska maalinta musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa ee adduunka, oo ah run ahaantii maalin caalamka guud ahaan taabanaysa in la isku baraarujiyo in lala dagaalamo musuq maasuqa oo ah cudur aafa ah guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya oo ah dal dib u soo kabanayo, dowladnimadiisii ay soo kabanayso. Markii madaxweynaha la doortay waxaa ka wada warqabteen mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee uu ballan qaaday inay ka mid ahayd la dagaalanka musuq maasuqa, isla xisaabtan, daahfurnaan, karti iyo hufnaan, waxyaabaha dowladnimada dhisa oo dhan inuu ku dadaali doono inuu ka shaqeeyo muddo xileedka 4ta sannadooda ee uu xilka hayo. Golaha wasiirada la dhisay, wixii ugu horreeyey laga bilaabay waxay ahayd qof walba waa in form loo sameeyaa oo golaha ka tirsan, waa in xaashi loo sameeyaa ay ku qoran tahay xogtiisa iyo hantida uu haysto, guurto iyo maguurto iyo caddaan iyo wixii u yaalla account, inuu soo bandhigo oo uu caddeeyo oo uu ku dhawaaqo. Foomkaa ilaa nalaga saxeexay xilalkii maanaan bilaabin. Horta sidaa ogaada, maalinta nala magacaaboba oo golihiina ansixiyey shacabka, waxaanu saxeexnay foomamka, waa yaalaan. Markii loo baahdo rikoorka waa la baari karaa. Wasiir kasta oo la magacaabona waxaa laga saxeexaa foomka oo uu ku caddeeyo hantidiisu waxay tahay. Waa tallaabada ugu horreysa ee isla xisaabtanka. Marka qofkii wuxuu isleeyahay waxbaa ku weeriyaalle, waa inay caddaataa meel kale, haddii xataa mushaharkaaga wax ka gogoysay iyo haddii haydadii ku soo gashay iyo waa isla xisaabtanka tallaabada ugu horreysa ee ay tahay in la iskaga warqabo. Arrinta labaad waxa weeye sideebaa hay-ad loo dhisaa, institution iyo dowladnimo iyo hay-adaha kaabaya waxaan oo dhan sidee baynu uga shaqaynaa? Sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ugu horreeyey shuruucdii lasoo mariyo golaha wasiirada ee laga shaqeeyo.
Waxaa ka horreeyey ka isgaadhsiinta. Shuruucdii ku xigtay ee ugu muhiimsanaa buu ahaa oo aanu ka shaqaynay guddida dhaqaalaha iyo cadaaladda khaasatan, oo la meel mariyey oo horeba 2017-kii golaha wasiirada uga gudbay. Sharciga musuq maasuqa la dagaalankiisa waa helnay. Istiraatiijiyadii qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa wasaaraddu waa ku mahadsantay, waa la diyaariyey. Konfenshanadii ama heshiisyadii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay, Carabta, Afrika iyo kuwa kale ee la halmaala iyagana golaha way mareen. Waxay hadda la yaalaan golaha shacabka, waanay ka gudbi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan isleenahay. Maxaa kaloo weheliya? Integrity institutionska, hay'adaha akhlaaqiyaadka dowladnimo kula xisaabtankooda wanaajiya, oo xafiiska hantidhowraha guud ka mid yahay, iyo guddida xuquuqul insaanka, guddida la dagaalanka musuq maasuqa gudheeda, golaha adeega garsoorka. Waa ka wada warqabtaan sharcigii hantidhowrka oo aada loo naashnaashiyey oo laga shaqeeyey oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah, madax bannaani iyo gudasho xileed muujinayana dib baa golaha wasiiradu uu ugu noqday, golayaasha sharci dejintana waa martay. Guddida xuquuqul insaanka waxa uu maray waddo lagu xulay oo dheer oo cid walba banyaal u ah oo ay ka qayb qaadatay. Sida insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ayaa golaha la horkeeni doonaa. Guddidii golihii la dagaalanka, guddidii la dagaalanka musuq maasuqa iyo golihii adeega garsoorkuna waa ka soo gudbeen golaha wasiirada, golaha shacabkana waa ay ka gudbeen. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha maxkamadda sare baaqaa uu soo jeediyey ee madaxdeenna, xildhibaanadeenna aqalka sare uu soo jeediyey, guddoon iyo xildhibaanaba, ee ah ha la meel mariyo hay'adaha muhiimka u ah dowlad dhiskeenna. Waxaan is leeyahay madaxda aqalka sare ee sharfan way dhegaysan doonaan baaqa, xilka dastuuriga ah ee kaga aadanna way ka gudan doonaan, waanay meel marin doonaan si guddida la dagaalanka musuq maasuquna shaqadooda u bilaabanto oo ay u bilowdo, golaha adeega garsoorkuna la xoojiyo oo ay dabagalkii iyo isla xisaabtankii loo baahnaa ee garsoorka ay iyaguna uga gutaan. Sidoo kale marka la meel mariyo guddida xuquuqul insaanka baa iyadana looga baahan yahay. Maanta halka aynu marayno haddaba, xilligan oo kale oo fadhigii sideedaad golaha shacabku uu ku jiro, waxay ahayd waqti la kala yaaco, habartaa ha ku tabato, qof waliba yidhaahdo kursi baan doonanayaa, dowladdu aan la ismaqal, aan la isdhegaysan, habaq la jiro. Laakiin waxaynu maanta maraynaa in shaqooyinkii qaranka ee inoo yaallayna la qabto, shaqooyinkii kale doorashadu ka mid ahaydna laga shaqeeyo, isla xisaabtan jiro, aynu ka hadlayno la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay'adihii muhiimka u ahaa dowlad dhiskeenna in iyagana la dhiso. Taasi waxay ku tusaysaa bisaylka siyaasadeed iyo hoggaaminta madaxweynaha in uu meel mariyo oo uu hirgeliyo 4-tii sano wixii lagu doortay, inuu mar dhow markuu mar labaad ummadda Soomaaliyeed isa soo hor istaago uu yidhaa: wax ballanqaadyadaydii waa kuwan, waxqabadyadiina waa kuwan, halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta joognaa bal isu qiyaasa Soomaaliyay, idinku garsoor ahaada, idinku garnaqa, isu miisaama, idinkaanu marti idiin nahay. Marka waxaan taa aan ku darayaa oo dheer, markaanu shaqada bilownay 26 wasaaradood baa goluhu ka tirsanaa, 25 ka midii waxay qaban jireen adeeg, dakhli bay ururin jireen, dhowr iyo toban kambani ama shirkadood cashuur bay qaadi jireen. Wixii oo dhan waxaa la yidhi waa in public financial managementka wasaaradda maaliyadda lagu ururiyaa, wasaaradda maaliyaddu ahaataa ta keliya ee dakhli qaata ama adeeg qabata, oo hal single treasury aynu leenahayna uu ku dhacaa dakhligayna soo galaa, shilinka soo galaa sifaha uu ku baxayaana uu cad yahay. Maanta markaa waxaynu joognaa meel lagu kalsoon yahay oo ama IMF ama World Bank ama ummadduba markhaati ka tahay in nidaamkeennu banyaal yahay oo uu cad yahay. Waad aragteen warbixinaha mar walba IMF iyo World Bank ka soo baxa sida ay u wanaagsanaanayaan ee aynu nidaamkeennu u dhismayo dowladnimadeenu. Waxaa kaloo jiray wax afka qalaad lagu yidhaha ghost soldiers. Waqooyiga waxaanu uga naqanaa caaglayaasha, ya koonfur maxaa laga yidhaahdaa? Waa ciidanka oo militariga oo 40,000 ama 30,000 ayaa mushahar qaata, laakiin haddaad istiraa madax kakow u tiri 10,000 baa jooga. Marka ghostkaas badan baa iska jiray, lacagtu nidaam ay ku baxdaa ma jirin. Waxaa la yidhi shilinkii mushahar ihiba ee askari lihiba waa in la diiwaan geliyaa, Madaxweynuhu wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga weydan ogeyda, markhaati baa ka wada haydeen, soo maaha? Mudduu soo bariyey, faylashii buu eegay, booliiskii buu taliyaashii u yeedhay, war ma sidan oo kale idinkuna tihiin buu yidhi. Wuxuu amray diiwaangelin ciidanka in la sameeyo, fayl loo sameeyo caafimaadkiisa, faamiligiisa, xataa nooca dhiiggiisu yahay, ma A ba, ma B ba, ya ma AB ba, nidaam ha loo sameeyo dee sida dunida, ilan dunidaynu ka mid nahay. Maanta diiwaangelintii ciidamada way noo dhammaystiran tahay. Taliyuhu wakaa shilin isma arkaan taliyayaasha. Mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka iyo waajibka ciidanku uu leeyahay weeyaan ta ka dhaxaysa. Marka nidaam ayaa iyadiina la mariyey, ciidamadii diiwaangelintoodii nidaamkiibay hagaajisay, way adkaysay. Waxa ay horseeday in niyaddii ciidanku dhisanto, niyaddii shaqaaluhu dhisanto, oo afartaa sannadood laga bilaabo 2017 January, oo bilihii ka horreeyey xilkaanu madaxweynuhu hayn xataa, iyo ilaa maantay Noofembar dhammaatay, mushaharkii la wada qaato. Bil walba dhammaadkeeda shaqaalaha dowladdu ay mushaharkooda qaataan, ciidamadu mushaharka qaataan, xildhibaanadii sagaal sagaalka bilood ay mushaharku ka maqnaan jiray oo ilaa hadda la bixiyo. Waa ogtihiin xildhibaanadii golihii sagaalaad ee shacabka ku jiray ilaa hadda hadbaba loogu daraa bajetka oo la yidhaahdaa bisha, iyo xildhibaanadii soo noqday qaarkoodba sagaal sagaal bilood bay lahaayeen. Golaha wasiiradu 7 bilood oo mushahara bay lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee amnigu iyo shaqaalaha dowladdu toddoba toddoba bilood oo mushaharoo deynaha bay lahaayeen. Meelay martay lama yaqaan, laakiin taa ha la isla xisaabtamo, nidaam ha la sameeyo. Madaxweynaha hormuud inoogu ah. Mid baan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaa jirta waxay carabtu tidhaahdaa annaasu diinu muluukihim. Halkii Cabdillahi Yusuf talo maxadiis baa mise waaba mahmaah mise waa idinkaa taa, laakiin waxaan odhanaynaa waa mahmaah carbeedoo dadku sida madaxweynahoodu uu u dhaqmo ayuunbay u dhaqmaan. Soomaalidu waxay kale tidhaahdaa hadduu awrku durduriyo geela, haddii duqdiisu durduriso aaranka maxaad u malayn? Intayada geelileeda ah ayaa waxaa ila garanaya xijaariye ya. Marka haddaan laga arkahayn madaxweynaha isla xisaabtanka, wax walba ha la saxo, wax walba ha la hagaajiyo, habaq laa dhici lahaa. Maalin dhaweyd retreat baanu yeelanay, banbax golaha wasiirada. Sheekh caana ayaa noo khudbadeeyey. Diinteenna islaamka wax walba waa ku dhammaystiran yihiin. Qofka Ilaahay doortay ama qofka ummadi dooratay iyo qofka ayiida ama taageero u ah buu noo kala macneeyey. Aayaddan qur-aanka ee Nebi Muuse markii Ilaahay doortuu nebiga ka dhigay ayuu yidhi aayaddii ahayd wajcalnii wasiiran min ahli Haaruuna akhi, soo may ahayn? Wasiir ila shaqeeya. Wuxuu yihi wasiirku waa taageere. Marka madaxweynihii marka la doorto wuxuu doortay wasiirkii koowaad oo ah taageeraha koowaad. Wasiirkina wuxuu magacaabay golihiisii wasiirada oo ah taageerayaal. Marka horta haddaanu wasiirra nahay, taageerayaal baanu nahay. Ra-iisul wasaarahaanu taageernaa, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantayabana madaxweynahaanu taageernaa. Isla xisaabtankaa iyo siyaasaddaa lagu doortay ayaanu ka shaqaynaa. Waxa uu muujiyey sunno cusub oo ah in wadajir la ahaado, ul iyo diirkeed. Waxaa arkaysaan mucaaridka oo qaylinayoo leh xukuumaddii ma jirto. Hadda ayaa waxay ahayd xukuumaddu si ka duwan sida madaxweynuhu rabo inay u dhaqanto. Khilaaf bay raadinayaana ma aragtaan? Taa waa laga soo gudbay. Mid baa leeyahay dowladnimo cusub iyo hiyi cusub iyo waa cusub baa Soomaali u bariyey. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa dhammaanteed si loo kobciyo isla xisaabtanka. Waa ogtihiin wuxuu hadda waa wada record, dib baad u raad raaci kartaan. Waxna waa iska sheegasho, waxna waa xaqiiq. Wuxuu madaxweynuhu soo saaray dikreeto hantida dowladda guurto iyo maguurto iyo dhulka danta guud intaba in aan si dhayal ah loo qaadan karin, la ilaaliyo, siday ahayd loogu yimaado, lagu wareejiyo sifo sharci ah, sifo sharcina lagu munaafacadsan karo. Waa iyaduna mar labaad dhowristii hantidii loo baahnaa ee ay tahay in aynu ka shaqayno. Waa ogtihiin mas-uuliyiin dowladeed baa loo xidhxidhay musuq maasuq. Xeraalyaha guud faylasha waa hayaa, maxkamaddu waa ka warqabtaa, kuwa waa la xukumay ama racfaan ha qaataan ama ha ahaado final, waa sii socotaa. Kow ma joogno, laakiin waa tusaale wanaagsan in la isla xisaabtamayo ciddii
Aamino wixii riboodkoodii ku dhaqmo, uu shirkad maal gashto oo shirkaddii hadhow cilladii ka soo baxdo oo la eego, waa lagu sugraynaya. Maraykanka, Maxamed Cabdi waa ogyahay, qofka certified public accountantiga ah, say u badan tahay United States, 5 milyan ilaa 25 sano oo xadhiga Ayaa lagugu xukumayaa haddii aad negligence aad og tahay ku dhacdo. Laakiin waxyaabaha kale dee oversight-ka ku yimaada oo wax caalamka waa ka wada dhacan, because waxa la audit garayaa, waa ogtihiin, waa sample, ma aha populationkii dhammaystirnaa ma aha. Marka shaqo aada u adag oo taxadir badan weeye. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan hadda waddankeena, tusaale ahaan, tusaale idin siinaya, wasaaradda maaliyaddu markay rabto inay tax compliance-ka ay eegto, bal in shirkadaha Soomaaliyeed ee tax-ka bixiya ay sharciga waddanka u hoggaansan yihiin oo tax compliance ay yihiin, markaad sanadkii hore oo kale fiirinayso inaad tax returnkeeda eegto ee bal net incomekoodii inay wax faa'iideynaya in kale shaa u bixiyaan cashuurtii faa'iidatul faa'iidada, ma arkaysid none of them wax kuu soo gudbinaya audited financial statement oo body lagu kalsoon yahay uu soo saaray. Cid kasta across the board waxaa lagu keenayaa statement la soo sameeyey, laakiin dee uu companygii soo sameeyey, laakiin cid ka madax bannaan oo odhan karta wax assurance buu bixiyaa auditorsku, waa ogtihiin. Yacnaa wuxuu bixiyaa inaad aaminto qofkaasi waxa uu soo saaray ee reasonable personka uu ku qancayo. Saad ogtihiin, waddankeenna waxaa yimaada dad badan oo hanti dhowra ah oo waddamo kale ka yimi oo ku tiirsan body waddamo kale ay leeyihiin. Ma aha in laynaga leeyahay innaga dhalinyaro badan oo hor fadhfadhaa. Waa ogaa Maxamed, mararka qaarkood marka xafiiska hanti dhowrka guud uu sameynayo audit, waxaa jiri jirtay in ay ka helaan gacan maaragtay kambaniyo. Ani had iyo jeer qiiraday qaban jirtay waxay ahayd haddii bodygan oo kale aan lahaan lahayn oo cid sidan oo kaleeto, institute-kan oo kaleeto hadduu jiri lahaa, macnaha waxaa la heli lahaa dadka certifiedka ee Soomaaliyeed ee saxda ah inay shaqadan qabtaan. Iyagii oo qabanaya ayaa waxaa haddana ay ku tiirsan yihiin kambani kale oo ama waddan deriska ah ka yimi oo haysta dee meanskii lagu aamini lahaa haysta. Waxaa laga yaabaa khibradda uu maalayaa waa dadkan. Waan xusuustaa Cabdiraxmaan Daawud wuxuu u shaqaynayay Kibir International, audit bay samaynayeen. Yacnaha dee markaad fiiriso, haddii kani inoo jiri lahaa, bodygan oo kaleeto ayaa maamuli lahaa oo maaragtay mas-uulka ahaan lahaa. Sida caadiga ah, qofku markuu educationkii la rabay la yimaado, kuma eka halkaas oo aad ogtihiin. Waxaa laga rabaa inuu haddana skillkii ku darsado iyo knowledgegii laga rabay waxa kan, because educationkii keliya kuma filla. Then ilaalintii regulationka iyo sharciga. Maxaa ku soo xiga? Ethicskii. Saad ogtihiin, Maxamed Cabdi waa ogyahay, stateyada Maraykanka requirement baa jira. Qofku haddaad state ka tegeyso oo state kale adoo certified public accountant aad tegeyso, si ay licenseka kugu bedelaan, ethics class inaad soo qaadatid weeye oo aad in line la ah sharciga statekaas goonida uu leeyahay. Waxyaabaha kale very important, ethicsku waa waxa de qofkani uu kaga duwan yahay qof layman ah aqoonta marka laga yimaado. Sida uu sheegayay Dr. Cilmi, dhakhtarka, waxaan xusuustaa dhakhtar dhakhtarada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan dhegaystay ayaan dhaweyto clip uu sii daayay. Qof madaxa oo Soomaaliyeed buu dhakhtar u ahaa. Marka waddanka uu ka tegey, waa la waraysay isagoo bannaanka jooga. Markaasaa la hebel caafimaadkiisa ka warran. Wuxuu yidhi markiiba waan isbedelay, sababta professionkaa u diidaya inuu ka warramo ethicskii, ilaan dhakhtar weeye, patientkiisa iyo isaga wixii u dhexeeyey. Markaan halkaa arrimaha kaga gudbo, anoo ku dheeraaday waxyaabo hore loo taataabtay, waxaan rabaa in organizationkan meel fog baad ka keenteen, waa ogahay, waa usoo dhabar adeegteen. Waxaad u baahan tihiin in laydinla riixo, waana laydinla riixaya. Horta sharcigii biilkii wuxuu yaallaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaan ka rajaynayaa si dhaqsaa in golaha wasiirada loo keeno oo cabinetku markaa uu ka soo gudbo, Doctor Cilmi iyo guddiga maaliyadda loo soo gudbin doono haddii Alla idmo, haddii waqtigu inagu simo. Waa jirtaa inay daahday oo dee caqabado badan iska jireen, laakiin hadda meel fiican buu marayaa. Doraad baa ugu dambeysay garyaqaanka iyo anigu waan kala hadlay in uu waqti geliyo, sida ugu dhaqsaha badanna uu maaragtay ugu soo gudbiyo, fikirkiisa ku soo daro haddii uu leeyahay wax laga bedelo. Aniga wuxuu ila muuqday inuu qurux badan yahay, laakiin de waa fikirkiisa ayaa ugu horeeya marka la rabo in golaha wasiirada la geeyo.
Waxaan idiin sheegayaa, saad ogtihiin, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda. Sharcigaasi waa sharci guud oo waddanka hagaya, madaxweynuhuna waa saxeexay, regulationkii lagu meermalin lahaana waa la soo saaray. Waxaan rabay in aan ka faa'iidaysto, in fact way ii suurageli weyday, bal inaan sharciga koobiyadiisa jaamacadahana geyno, meelaha waaweyn ee idinku aad ka mid tihiinna aan ku qaybino, si dadku u fahmaan. Oo mushkiladdu haddii aan sharcigii la fahmin oo aan dadku digest garayn, qaladaadkii weli wuu jiraya. Marka taasina waxa weeyaan, waxaan isku dayi doonaa, halkan hadda kuma hayo, laakiin inaan ama Cabdiraxmaan ama Nuux cid ka mid a idinku soo dhiibno at least 50 copies oo sharciga maaragtay PFM-ka ah, si markaa idinkuna aad ugu noqotaan advocates, because berrito waxa aad ku dhaqmaysaan marka budhigan la abuuro ee idin hagaya waa sharciga waddanka. Marka idinkoo ka faa'iidaysanaya talooyinka Dr. Cilmi uu soo jeediyay haddaaya, waxaa ka mid ahayd marka ay rabaan inay sharci ay maaragtay ama eegaan ama miisaaniyadda ama ciduun report, cid sax ah oo si quality leh u eegta waxa oo aan ahayn iska qiiro iyo laablakac iyo in la soo celiyo hadal, ma garanaysa, laakiin si deep ah intay wixii u fiiriso, si cilmiyeysan committeegii tala u siisa, ama waa yar tahay ama ma jirto. Dhaqan ahaanba uma lehin inaynu wax badan soo celino, laakiin way isku dayaan guddiga maaliyaddu inay qabtaan shirar bulshada loo qabto, public hearing, budgetka loo bandhigo. Waxaan xusuustaa isla sanadkan gudihiisa Dr. Cilmi iyo guddigu waxay qabanayeen public hearing, live buu ahaa, telefishinku ka baxayay iyo telefishinno badan. Intaasoo dhan waxaa loo jeedaa in ma garanaysa. Marka idinka waxaan idinkula dardaarmayaa, wixii tamari naga geen weydo mooyaane, wixii dadaala waa wadaynaa haddii Alla idmo. Aad baana idinku hambalyeynayaa. Waxaa idinku jira rag maaragtay berfinin ka hadhaya oo nasan waayey oo shumuc markuu damaba dab ku sii jiday. Waan xusuustaa intaan Cabdiraxmaan Daawud arkayey ama aan arkayey Nuux, ragga la midka ah, shumaca iyagaa waday iyo dee rag kaloo aanan hadda halkan kusoo koobi karin. Marka inaad maaragtay u sacbisaan ayaan jeclahay. Hawl adag bay soo mareen raggaas. Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin, waad mudan tihiin, because halkan waxaad waqtigiina usoo mariseen sida aynu isugu nimi. Waxaan rabaa wixii tala ah ee aad nagu biirinaysaan inaad nagu biirisaan. Sharcigana halkaasuu marayaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa gool. Maxamed Cabdi waa sheegay, aasaas waxa uu ah sharciga. Bodygani, institutionkani ma jirayo, wuxuu gaydhgarayn doonaa professionaliska ayuu soo saari doonaa, educationkii, standardskii, wixii sharciyaddu markay noqoto cid baa bixisa, waa la yaqaanaa, waa gooni. Laakiin haddii dee aadan bodygiiba kuu dhisnayn oo standardkii caalamkaba aadan haysan, ee warqad adigu intaad meel la gasho dukaamadii ay iyagu waraaqihii soo qoranayaan, ama waxaa dhacda waxyaabaha waxaa jira hadda. Tusaale ahaan, dowladdu hadda waxay samaysaa waxyaabo badan oo ah horumar baa la gaadhay, in qofka marka shaqo publica la advertise gareeyo oo tusaale ahaan dhismo iyo wax la mid ah, kambaniyada waxaa la weydiiyaa audited financial statement. Waxaan idiin sheegayaa way keenaan. Maxay ka keenaan mataqaanaa? Waddamada deriska ah ay ka keenaan. Waxaa laga yaabaa waddamada deriska ah dadka ku xidhay ee shaqadan ka soo shaqeeya inay idinka yihiin, laakiin bodygii lagu tiirsanaan lahaa ee la odhan lahaa qofkani waa ka register garaysan yahay oo laysankiisa iyo maaragtay ethicskiisii waa standardized, hadduu meeshii ka maqan yahay meel buu dabada la gelaya. Marka waan ku faraxsanahay in dhakhtar Cilmiga noo sheegay in dhakhaatiirtana ay maaragtay ay bodygoodii diyaariyeen oo ay sharciyaddii heleen. Waan idinku dheeraaday, raalli baad iga ahaanaysaa wixii aan ka tegey. Waa
Hanti dowladeed inay lusantay lagu helo, iyadana lala xisaabtamayo. Meelaha musuq maasuq wuxuu ka dhici karaa garsoorkii, wuxuu ka dhici karaa booliiskii iyo dembi baadhistii, wuxuu ka dhici karaa caafimaadkii, wuxuu ka dhici karaa ururintii hantida kala duwan, wuxuu ka dhici karaa sidii iminka laga sheekeeyey gradekii, in gradekii la musuqo. Waa wax guda ballaadhan oo dabadeedna qof aad A grade un siiso aad tidhi waa dhakhtar khabiir ah. Ilaan mar dhow waxaa loo baahan yahay dadkii inuu qalee qof aan waxba aqoon. Markaa systemkeennu waa iskabayaa inaynu dhammaanteen hay-adaha dowladda ee kala duwan aynu ka wada shaqayno oo aynu ku dadaalno dhaqan Soomaalinimo, islaamnimo, mas-uuliyadi ku jirto.
Oo qofku yidhaa waxa maanta aad samayso, kow, ifkiina waa lagugula xisaabtamaya, laba, aakhiradiina wuu ku daba socda. Marka aynu u fahno, wacyigelinta ballaadhino, ka shaqayno maaragtay in aynu la dagaalanno oo aynu cirib tirno musuq maasuqa. Dalkuu dhisayaa, amniguu dhisayaa, dowladnimadeenu dhisayaa. Ta mushaharka waan sheego, waad ka wada warqabtaan, laakiin waxaad maqlayseen dad leh mushaharo lama bixin oo aan sal iyo raad toona lahayn. Doraad bay malaha miidiyaha qaarkeed ku jirtay. Dabadeedna wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiintii baan wacay ay khusaysay. Waxay dhahan wax walba waa cad yihiin in Noofembar oo ugu dambaysa bil walba ilaa 2017 mushaharkii la bixinayay mar walba. Dadka sidaas u dhaqmaya waa dad niyad xun, qalbi xun, waa warxumo tashiil, waa si xun wax u sheeg, sixir ka daran. Waxay niyad jabinayaan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo hiyigaas iyo niyaddaa maanta iminka guddoomiyuhu ka sheekeynayay. Iminka muxuu ku dhaqmi doonaa? Marka waa tusaale wanaagsan. Xildhibaan ma wadan ilaa aakhirkii tartan furan buu ku soo baxay. Saaxiibkii wuxuu u dhigay cashar: war calafkaaga iyo aqoontaada tijaabi. Ilmo kastoo aqoon-yahanoo Soomaaliyeed taasuu tijaabin doonaa. Shaqada dowladdana dhammaan insha Allah waxaynu dhigi doonaa sidaa iminkaba taasi inoogu hirgashay in tartan furan shaqada dowladda lagu qoro, shaqaalaynta iyo dalacsiinta tartan furan lagu sameeyo, guddiga aynu u sameyno. Dowladnimadu waa intaasoo iskabta oo sii hana qaada. Anigu waxaan aaminsanahay musuq maasuqa kale ee dilaaga ah ee jira inuu yahay qabyaaladda. Waa musuq maasuqa ugu weyn ee dal ragaadin kara. In indho qabiil wax walba aad ku fiiriso, qabyaalad aad ku fiiriso, shaqo kastoo la qabanayo aad qabyaaladayso, qaraabo wakiil aad samayso, aad ugu eexato uun qoristii hab qabiil. Ta labaadee u baahan inaynu la dagaalanno oo iyadana aynu iska wacdigelinaa waxa weeye qabyaaladda. Haddii ay wax tarayso, Soomaaliya way soo aragtay durbaan qabyaaladeed oo arrin oo siyaasad awgeed loo tumaa waxa uu dhalo iyo waxa aynu ka dhaxalnay jabhadii, intaba waa ogtihiin. Markaa qabyaaladdu waa ta labaadee u baahan inaynu iska wacdigelinno, culimmaduna aada uga hadasho, oo ah ma aha qabiilka aynu laba kala saarno, ilaan shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baa ayaa qur-aankeenu sheegaya. Laakiin markaad qabyaaladii hub u isticmaasho, fikir siyaasi ood leedahayba qabyaaladayso, dhaliishii aad qabyaaladayso, durbaan qabiil oo qabyaaladaysan tunto, siyaasaddii tan ku eegto, dalkii way burburinaysaa. Waa musuq maasuq labaad oo aafo ah. Waxa uu taro iyo waxa uu galo iyo wuxuu gudana aynu hore u soo aragnay, ay tahay inaynu ka tigdoonaano. Weliba da'yarta mustaqbalkeedu uu muuqdaa oo 75% ah, waxaa u habboon inay ka feejignaadaan. Waana ka feejigan yihiin run ahaantii. Dhallinyarada Soomaaliyeed bisayl ayaa maanta ka muuqda. Arrinta saddexaad oon rabo inaan ka hadlaa waa doorashooyinka oo hadda inagu aadan. Maanta waxaynu joognaa dalkana aynu dhisno, hore u soconno, guddiyadii ka shaqayn lahaa waxyaabahan ha la meel mariyo oo aynu dhammaanteen soo jeedino, aynu marti uga nahay aqalka sare xilkaa dastuuriga ah inuu guto, iyo muddaxileedkii madaxweynuhu maadaama ay dhammaatay iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku in doorasho loo dareero. Doorashadu taariikh bay haddaba leedahay. 2017, 18 nidaam doorasho oo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasadda oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasaddu ay ka wada qayb qaateen oo sharci siyaasadeed ah baa golaha wasiirada soo maray, ku salaysan habka liistada xidhan ee nidaamka xisbiyada badan, deegaan doorasho hal mid ah, iyo in dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed iyadoo taas lagu tartamayo uu ka qayb qaato, doorashaduna ay ka dhacdo meel kasta oo nabada oo lagu qaban karo, qof kastoo Soomaaliyeedna meel kastuu joogo uu ka codayn karayo. Golaha wasiiradu waa soo ansixiyey. Golaha shacabka markii ay marayso guddi bay saareen, la tashi ballaadhan oo maamul goboleedadoo dhan ay mareen, madaxweynayaasha maamul goboleedadana ay la soo fadhiisteen ayay sameeyeen, bulshada rayidka la fadhiisteen, wax waliba waa recorded, waa ogtihiin, dhinacyada aqoon-yahanka la fadhiisteen, qolyahan beesha lixaad aynu nidhaahnay beesha caalamka la fadhiisteen oo yidhahdeen iyagana maxaad fikir ku biirinaysaa. Markii dambe Jabuuti bay isla aadeen oo yidhahdeen bal aynu fikir dheeraada iyo soo naashnaashino. Way la soo noqdeen kii aragtida xukuumadda ku dhisnaa iyo siyaasadda madaxweynaha mid 100% ka duwanoo qalliban ayay keeneen, oo halkii deegaan doorasho hal ah ay ka dhigeen deegaan doorasho 275 kursi ah iyo 54 kursi oo aqalka sare ah. Halkii ay ahayd nidaamka liistada xidhan waxay ka dhigeen habka liistada furan ama first past the post. Doorashadii midaysnayd waxay ka dhigeen deegaano Iyo gobollo in loo celiyo. Labadii goloba sidii bay ku mariyeen. Waxay is idhahdeen madaxweynihii idinkaa kaga jiqsiiyey. Labadii gole oo la xidhaayo ayaa xaflad la isugu yimid, hortoodu ku saxeexay. Soo markhaati kamaydaan wada ahayn? Sababtu waa maxay? In hore loo socdo, dalku doorasho aado, shacbweynaha Soomaaliyeedna fursad 50 sano kadib ay u helaan inay codkooda u dhiibtaan si xor ah, xildhibaanka ay rabaanna ay soo saaraan. Markii sharcigii la saxeexay ee uu meel maray ee faafintii rasmiga ah lagu soo saaray, haddana saaxiibadeen waxay idhaahdeen maya, weli far baa maaragtay, maantana far baan maydhayaa, ha ii fadhiye geelu. Niman yahaw, annaga sharcigaa doorashooyinka ee aanu annagu weliba fikirkiisa lahayn haddana nama anfaco. Maxaa idin anfaca? La tashi ha la isugu yimaado, wadaxaajood siyaasadeed ha la isugu yimaado. Waa la socoteen Dhuusamareeb 1, 2, 3 intaba oo qaar madaxdeenna dowlad goboleedadu gaar u abaabusheen ayaa dhacay. Madaxweynuhu waa ku biiray, xukuumaddii oo dhan waa ku biirtay. Maxaa rabtaan baa la yidhi. Muqdishaa la isugu yimid. Waxaan anigu markhaati ka ahay madaxweyne Lafta Gareenna aydun arkayseen inuu ka marag furay, ilaan maanta waa if, berrina waa aakhire eh. Heshiiska siyaasadeed ee maanta yaallee baarlamaanku meel mariyey iyo saddexda habraacba madaxda maamul goboleedada ayaa soo diyaarsaday, siday doonaan u soo qortay, siday doonaan u soo higaadiyey, lahjad iyo luqad iyagu ay rabaan ku soo qoray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi matanaa rabtaan? Haa, iyadiina waan idinla qaatay. Waayo maxaan rabnaa? Dalku inuu hore u socdo. Maanta waxaa arkaysaan madaxda qaarkeed oo leh ilaan hashu kolba maqaarka meel bay ka ursanaysaaye, oo haddana le heshiiskiina nama anfaco. Halkee baanu ka anficin? Guddida la dhisay waxbaa ka siiya kumaa diidan tahay hebelow iyo hebla iyo hebelow dheh aanuba kaa bedelne. Maya, gebigoodaba ha la dareeriyo. Oo dee miyaanu reer kuba degayn? Heestii ahayd soo garan maysaan? Haddaan reer kuba degayn, haddaan reer kuba degayn, halkee maxay Khadra Daahir miyay ahayd? War saaxiibayaalow, madaxdii dowlad goboleedadow, miyaanu reer kuba degahayn? Ya miyaanay Soomaali degahayn? Sidee baynu ku sii jiraynaa? Ma sidanaynu ku soconaynaa? War doorashaa diyaar loo yahay, doorasho xaq ah. Maxaa haddaba musuq maasuqa halkay ka khusaysaa? Waxay ka khusaysaa guddidii musuq maasuqa aqalkii sare ha ansixiyo. Election violence yaanay dhicin, ama wax la yidhaha election fraud, in doorashadii la boobo. War doorashadii si aan loo boobin, sagaalka xubnood ee guddida la dagaalanka musuq maasuq beelaha Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin, dowlad goboleedaday kasoo kala jeedaan. Haddaad dowlad goboleed u dhigtana, guddidani waa wiilashiinni iyo gabdhihiinnii. Heshiiska sida ku cadna kuwana idinkaa keensaday oo 12 hadday doorashada guddida doorashada tahay, 13na ra-iisul wasaaraha magacaabay. Heshiiskeena ku cad oo xaq u siiyey. Khilaafaadka hadday tahay, 12 waxaa keenay maamul goboleedada, sagaalna ra-iisul wasaaraha magacaabay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Haddii indho qabiil qof ku eegaayo, maamul goboleedadoo dhanna way ka soo jeedaan. Markaa aynu fursad siino. Haddii qof iyo laba fikir laga qabiyo dareen, albaabku waa furan yahay mar walba. Hay-adaha dowladda iskaabaya aynu dhisno. Doorashadu halkay ka dhacaysaa haddaba? Waxaa la leeyahay madaxweynaha wax boobaya. Madaxweynuhu ma intuu Garoowe tago ama Boosaaso tago ama Gaalkacyo tago ama uu Kismaayo tago ama Gedo tago ama uu Dhuusamareeb tago soo maamuli maayo, ama Hirshabeelle tago, Jowhar iyo maxaanku idhahdaa Beled Weyn ama Xamar taguu boobaya. Taasina waa mustaxiil, waayo goobjoogayaal caalamiya iyagiina jooga. Ta ugu ilaalinta badan waa doorashada Xamar ka dhacaysa, waan idiin sheegaya. Waayo nimankii baa halkan inala deganoo kursi kasta waxaa la leeyahay goobjoogayaal baan uu soo diranaa, mid diir cad iyo mid diir madow iyo mid diir asfar ah. Ya ta ugu ilaalinta badani waa doorashada Xamar ka dhacaysa. Walaalow, hal diidani meelay ku xoqoto ma weyde, yaynaan isu dardaar warinin, yaan ummadda Soomaaliyeed loo dardaar warinin. Rajaa muuqata maanta, rajaa muuqata, dowladnimadii Soomaaliyeed inay dib isu taagayso ayaa muuqata. Aniguna midh baan hubaayo, haddii continuitygaasi jirto, Soomaaliya meel dheer bay gaadhi doontaa. Armaa la diidan yahay meeshaa dheeree la gaadhayo? Armaa rag diidan yahay? Waxaan is leeyahay aynu isu wada taagno inaynu qarannimadeedna dib u dhisanno. Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya. Anigu waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha caalamiga, Xalanaan joogay 2016kii badankiisii. Analysis baan samayn jirnay ama daraasad, yaa soo bixi kara. Waxaan kow noogu qornaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif marka labaad buu noqon karaa, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo kaalinta afraad buu mar walba. Gaalada wax analyse galaysa iyo qolyaha iyaga gaalala joogga ahaa Kaalinta afraad buu ugu xirnaan jiray. Yah, Ilaahay baa u calfay oo isagii baa soo baxay. War maanta cid soo baxaysa Allah garane, ma u dareernaa doorasho?